Kale. Haddaba sideen ku ogaan karnaa gabadha aynu la socono, aynu jecel nahay, in ayaduna ay dhab ka tahay jeceylkaasi oo ay doonayso inay mustaqbal nala wadaagto iyo in kale? Haddaba maanta waxaan ku hayaa calaamadooyin fudud oo aad ku garan kartid gabadhan inay si dhab ah kuu jeceshahay iyo in kale. Maxay yihiin calaamadahan? Calaamadahan waa toddobo calaamadood. Waa toddobo calaamadood. Calaamadda koowaad, gabadhan waxaa isla socotiin muddo dheer. Haddii gabadhan aad jeceshahay isla socotiin muddo dheer oo muddo badan aad soo jecleedeen oo aadna xiriir idinka dhexeeyey, fursadaadu waxay u badan tahay in gabadhan aysan meel kaa aadi doonin. Gabdhuhu sidoodaba wixii ay la qabsadaan oo inay raaxo ku dareemaan kama tagaan, si sahal ah kuma daayaan. Haddaba fursadaadu waxay aad iyo aad ugu badan tahay 99% gabadhan inay kugu dheganaan doonto weligeeda oo aysan meelna kaa aadi doonin. Meel kaama aadi doonto adiga. Waa gabarh si dhab ah ku jecel. Calaamadda labaad ee lagu garto gabadhan inay si dhab ah kuu jeceshahay waxay tahay way ku dar yeeshaa. Waxay ku tusinaysaa mar walba sida ay ku daryeesho, sida ay ku ihtimaam siiso ayay kuu muujisaa mar walba. Waxay jeceshahay mar walba inay ogaato xaaladaada. Mar walba way ku wareysanaysaa. Mar walba waxay jeceshahay inay kula socoto. Mar walba waxay ku muujisaa ihtimaam iyo daryeel aan xad lahayn. Calaamadda saddexaad waxay tahay adiga waxaad tahay qayb ka mid ah nolosheeda. Gabadhan adiga waxaad ku jirtaa nolosheeda, waxaadna tahay qayb ka mid ah nolosheeda. Hooyadeeda way ku jeceshahay, weliba aad ayay kuu jeceshahay. Walaalaheeda sidoo kale, saaxiibadeeda sidoo kale. Haddiiba ay ku tusinayso oo ay ku barayso dadka iyada xiriirka uu ka dhexeeyo, ogow gabadhan waxaad ka degtay qalbigeeda. Calaamadda afaraad waxay tahay waxay kula wadaagtaa dareemaheeda iyo waxa ay jeceshahay. Haddii ay ku sheegto wax walba oo ay jeceshahay iyo waxa ay u jeceshahay, tusaale ahaan, haddii ay kugu tiraahdo waxaan jeclaan lahaa inaynu ku noolaano guri saas iyo saas ah oo ku yaala meel sidaas iyo sidaas ah, ogow gabadhan waa gabar aad ku jecel oona doonaysa inay adiga mustaqbal kula wadaagto. Calaamadda shanaad waxay tahay waxay kula sawiranaysaa mustaqbalkeeda. Haddii aad ku aragtid liis ay ku qoran yihiin magacyada carruurta aad wada dhali doontaan, ogow gabadhan waa gabar si aada kuu jecel. Haddii ay mar walbo kaaga sheekayso carruurta aad wada dhali doontaan, imise carruur ayaad jeceshahay inaad wada dhalno gacaliye, imisaa jeceshahay carruurteena inay noqdaan, xaggee jeceshahay gacaliye inaynu ku wada noolaano, haddii ay mar walba arrimahan kaala hadasho, ogow waa gabar si dhab ah u doonaysa inay mustaqbal kula wadaagto oona si dhab ah kuu jecel. Calaamadda lixaad waxay tahay kama baaqdo inay runta kuu sheegto. Haddii ay kaa caraysan tahay, way kuu sheegtaa, waxayna kuu sheegtaa sababta ay kaaga caraysan tahay. Sidoo kale haddii ay murugsan tahay, way kula qaybsataa oo way kuu sheegtaa waxay u murugsan tahay. Haddii marmar ay adiga kuu maseerto, way kuu sheegtaa sababta ay kugu maseerayso. Marmar waxay kaaga sheekaysaa yaraanteedii, waxay jeceshahay, waxay isan jeclayn, himilooyinkeeda, fikradaheeda nolosha, waxa ay doonayso mustaqbalka inay noqoto. Arrimahaas oo dhan haddii ay kaaga sheekayso oo ay kula wadaagto, gabadhan waa gabar ku doonaysa adiga. Waayo mid ogow, gabadhu qalbigeeda uma furto oo ugama sheekayso waxyaabaha ayada ku saabsan ee khaaska ah ilaa qof ay ayadu si dhab ah u jeceshahay oo ay ku kalsoon tahay inay mustaqbalka la qaybsanayso. Qofkaasna nasiib wanaag waa adiga. Calaamadda toddobaad waxay tahay waxay ku jeceshahay jacayl aan shuruud lahayn. Mar walba waxay kuu sheegtaa jacaylka ay kuu qabto. Mar walba waxay kuu muujisaa jacaylka ay kuu qabto. Kama xishooto inay kugu tiraahdo "Waan ku jecelahay." Balse waaba erey ka mid ah qaamuuskeeda nolosha inay mar walba kugu tiraahdo "Waan ku jecelahay gacaliye, la'aantaada ma noolaan karo." Subax kasta, maalin kasta waxay kuu sheegtaa inay ku jeceshahay. Waxay ku dareensiisaa jaceylkaasi, mar walbana way kula qaybsataa jaceylkaasi. Haddaba toddobadan waa toddobada calaamadood ee lagu garto gabadha aad isjeceshihiin ee aad doonaysid inaad mustaqbalka la wadaagtid inay si dhab ah kuu jeceshahay iyo in kale. Haddii aad ku aragtid calaamadahan toddobada ah, ogow waxaad heshay jaceylkaagii nolosha. Waxaad tahay qof aad iyo aad u nasiib badan. Waan kaaga mahad celinayaa mar kale daawashada videogan. Waxaana jeclahay in gabadhan aad la socotid ee aad jeceshahay inaad isku nagaatiin oo aad wada dhistiin gurigiina mustaqbalka. Waad mahadsan tahay.